Ka 18 sano ayuu u samray ubad la'aan, ana ubad Ilaahay siin. Waa ninkaa weyn aad arkaysaan, macnaa intaas 50 wey, intaaba ubad Ilaahay ma siinin, laakiin maanta ku arsaaqay. Ilaahay mid khayr leh ha uga dhigo. Aynu wareegna dhallinyaradeenii ciyaalo weero. Horta ciyaalo weero waa niman dhalinyaro ah, kolley dee muuqaalkaygana way daawanayaan. Waxa weeye dalkiina waxba umaydi tarin, naftiinina waxba umaydi tarin. Waxaad isku sidataan midiyo, silsilado, faashash, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Kaasi wuxuu ahaa wiil ay timaha ka xiirayaan, macnaha timahay ka jarayaanba wiilkaas, way u dhukurayaan, wax kale ma samaynayaan. Wiilka way qabanayaan, ama iyaga laftigooda laga qabto waa laga qabanayaa, waa lagu tumanayaa, jug baa laga dharginayaa, feedhaha la iskugu celinayaa, hoomay baa laga dalaacinayaa. Bal haddayla daawada hubkay isku adeegsadaan iyo habkay isku weerarayaan. Tiro aada u badan oo lasoo qabqabtay oo iyaga ka tirsan, bal habkii loo soo qabtay iyo intay tira ahaan leekaayeen ila daawada oo kuwane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dadkii layga beeray, aad baa idiin salaamayaa. Muuqaalka subscribe inoo saara, like-tana inaga dhisa. Dee midda labaadna, ma rabadaantaa waad seexateen? Maxaa idi helay? Waad ila shaqayn jirteen, hadday sheertay, hadday leegtay, hadday commititay, macnaha dhiirigelintiinni baan u xiisay, niyadiinni baan u xiisay. Sallacale bise raggiina mooye waxay igaga xanaaqeen. Maalin baan idhi waxa ugu badan ay daawada waxay u badan yihiin dumar. Dee adduunka dumarkaa ugu badanba soo maa, raggii dumarka dumarkaa badan soo maa. Ya, marka sababtaasay meel kastana inoogaga badnaa kara. Marka xagga dhiirigelinta de ragguna waa kow bay ka yihiin, dumarkuna de waa feedheeni weeyaan, garanaysa, waa wehelkeennii. Si kastoo ay ahaataba soo wada dhawaada, muuqaalka inoo wada qurxiya. Waxaan doonayay bartan laba arrimood oo la yaab leh inaan idinku tuso. Dhalinyaro la yidhaahdo Weero, tiradii ugu badnayd ee lasoo qabtay dhalinyarada Weero oo ay ciidanku soo qabteen baa bartan idugula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale oday da'diisa haddaa qiyaaso meelaha idinkuna waad arki doontaan, ku qiyaasay 50, oo 18 sano ubad la'aan u samray oo Ilaahay ubad siiyey. Iyo halkii ilme ee u dhashay ee ugu horreeyey hal ilmuu Ilaahay siiyey ubad, intii ka horreysay o dhan Ilaahay ubad ma siin. Samirkiisii ilmuu ku helay, muxuu sameeyey? Wixii uu sameeyey iyo bulshadiisii ama faamiligiisii waxay ay sameeyeen baa jeclaysan lahaa iyagana idinla wadaago. Loo kala bixi maayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Aan ku horeeyo arrinta mucjisada ah iyo odaygan aabbaha ah ee Ilaahay ilmaha ku arsaaqay. Bayla daawada. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu u imanayaa dhakhtaradda oo ilmaha sida, isagoo hadal ka soo bixilaayay oo wax dhuraya, wax saa u dhuraya ayuu ilmihii qaadanayaa. Ilmihii intuu laabta gashado ayuu ilmihii iyo isagiiba dhulka intuu dhigto ayuu ku sujuudaya. Macnaha ilmihii ku sujuudaya ma oranayno, laakiin farxad buu la sujuudaya. Ya sujuudu shukri baa leedaa, waa Ilaahay buu ugu shukriyaya. Deedna wuu rukoocay. Yaa u yimi? Bayla daawada. Dhammaan faamligii iyo reerkii way wada dikriyayaan, way wada shukriyayaan, qaar way ooyayaan farxad, qaar way la qaybsanayaan. Macnaha dhakhaatiirtii way yaabtay, way naxeen, ma garanaysaa? Marka 18 sano ayuu u samray ubad la'aan, ana ubad Ilaahay siin. Waa ninkaa weyn aad arkaysaan, macnaha intaas 50 wey, intaaba ubad Ilaahay ma siinin, laakiin maanta ku arsaaqay. Ilaahay mid khayr leh ha uga dhigo. Oo dad islaama samirka aad wax walba u samirto ee aad si wanaagsan oo Alla kacabsi ku jira ugu samirto, waad helaysaa sadkeeda, maasha Allah. If aakhiro midun baa lagu helaa, adduunyadana wuu ku helay, aakhirana mid wanaagsan Allah ku siiyo.
Macnaha waa la isdhex qaaday, waad ujeedaan, maasha Allah. Si kastoo ay ahaataba, waa arrin dee kolley soo jiidashadeeda wadataa oo aad dadku magaranaysaa, caalamkii oo dhan baa hadalhaya, meel kastaad ku arkaysaa, maasha Allah. Si kastoo ay ahaataba, waxbayaan ku rafan aynu wareegna dhallinyaradeenii ciyaalo weero. Subxaan Allah, horta ciyaalo weero waa niman dhalinyaro ah. Kolley dee muuqaalkaygana way daawanayaan. Waxa weeye dalkiina waxba uma idi tarin, naftiinina waxba uma idi tarin. Macnaha idinka naftiini xitaa isweeraraya ma beenba? Waxa aad ku fikiraysaa dhalinyarada kooxaha kale ee jirta inaad habeen walba laysaan, iyaguna waxay ku fikirayaan sidii habeen walba idinla dagaalami lahaayeen. Waxaad isku sidataan midiyo, silsilado, faashash, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Taas waa tii dhalinyarnimo oon idin farayo. Waxba yadan awood laydii adeegsan, ciidan idii adeegsan, naftiina u tura, hooyooyinkiin u tura, dadkiina u tura, ummaddiina u tura. Soomaaliya markeeda hore ayay dhiban tahay oo Muqdisho welibana aad iyaduna usii liidataaba oo dhulka sii taallaa. Waxa weeye dagaalaa ka jira, colaadaha ka jira, siyaasad xumaa ka jirta, qabyaalad baa ka jirta. Dhalinyaradii dalkaa tihiin, haddii ay nabad iyo ka qayb qaadashada, ma garanaysaa, de kolle dhalinyara meel walba bedeshay ayna ka qayb qaadan karayn, waxaa qurux badan afkiina iyo adinkiina inaad dhowrtaan, idinkuna dibirdhacsiga ama kibirka aad iskagala leexataan inta dhuunta iska mudi lahaydeen. Si kastay ahaataba, taas waa waane ayaga aan siinayo. Inta la qabto waa la qabtay, inta kalena intaan laydi qabanin idinku isxisaabiya oo idinku balba waxaan aad wadaan intaa masaajidka gasho tukato, bal malaa iimaanka baa idiga maqana, soo ceshada oo Ilaahay baa iimaanka soo celiye. Bal fikira inta subatayda oranayaa, bal ila daawada dhibaatooyinka iyo waxyaabaha isku geystaan. Kaasi wuxuu ahaa wiil ay timaha ka xiirayaan, macnaha timahay ka jarayaanba wiilkaas, way u dhukurayaan, wax kale ma samaynayaan. Wiilka way qabanayaan ama iyaga laftigooda laga qabto waa laga qabanayaa, waa lagu tumanayaa, jug baa laga dharginayaa, aakhira feedhaha la iskugu celinayaa, hoomey baa laga dalaacinayaa, tiimbay baa lagu beerayaa, timaha laga xiirayaa, madaxa gidaarka loogu xiirayaa, ya waa laga waraabinaya, naaraha laga waraabinaya. Bal hadday la daawada hubkay isku adeegsadaan iyo habkay isku weerarayaan. Macnaha waa ujeedaan, dhagax baa la isla dhacayaa, dhagax indhamale, toosh baa indhaha la iskaga qabanayaa. Dee lama qiyaasi karo, laakiinse tiro aada u badan oo lasoo qabqabtay oo iyaga ka tirsan, bal habkii loo soo qabtay iyo intay tiro ahaan leekaayeen ila daawada kuwan.
Booliiska Soomaaliya waxay bilaabeen howlgallada habeen walba oo lagula dagaalamayo ciyaalka weerada iyo tuugada, waxaana suuragashay in gacanta ay ku soo dhigaan koox ka mida kuwa ugu bahalsan ee wakhtigan ka jirtay degmada Kaaraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macnaha waxaa qabaalka lagu guray ee gaadhiga lagu guray ee indhaha laga xidhay waa dhalinyaradii, ayagaa iskugu wacan, ayagii bay siryanaya. Macnaha haddii sidan lagu sii jiro, de iyaga naftoodii ba xitaa la kala badbaadinaya, waayo faash buu sitaa. Ogsoonaada intay maqlaysaa, faash baa sidataan, idinkana waa laydii sitaa. Waxa weeye haddaad idinku kaga horreysaanna waa disheen, haddii idinka laydinkaga horreeyana waa laydii dilay. Waxa weeye aakhira de beriisi idinkagama horreeyo ama aakhira beriisi nagagama horreeyo. Hadduu aakhira beriisi nagaga wada horreeyo, anaa dabaqa nimka iska tuuri lahaa. Wow, wallahi baan igamaad horreyseen wallahi. Faash iyo ina yaro kusoo eryaday iyo ina yaro eryatay iyo mid soo dhimanayo la baarbaaraya iyo waxa ma sugeen, waa ka horreyn lahaa. Safka hore saan uga qayb galo, halkan aan iska shubi lahaa. Akhiro wax kuli camal adag baa yaalla. Waxa weeye adduunyadu tobay ka macno ballaaran tahay, dhallinyarana waa tihiin, maalin kalaad garan doontaan waxyaabaha haddii aad ka joogsan weydaan, maalin kalaad ka qoomamay doontaan. Talabaad, il iyo inkaar baa jirta, hooyaad wax ka qaadi kartaan. Dhagaxa turteen baa hooye iskaga dhacaya, sid gabadh uur loo maalin dhagax ku dhacay, naxdinteeda qura kama kacaysaan. Eeg, hadday xitaa idinku aad kala badbaadaan, hubka isku adeegsanaysaan, hal faami oo hurdo ood hurdada ka naxisid oo macaan leh oo dhagaxiisu qaac guriga booday oo naxay, naxdintiisa quraana kama soo kabanaynba. Markaan isbadbaadiya, waa idinka naftiina iyo camalkiina. Bila dhegaysta waalidiinta mid ka mid oo hadlaya.
Cawada guul waaye. Maxaan ku idhahdaa, xaafadda waa ku dhibanaynay. Gabdhihii bannaanka aadi ma karaan, taleefada laga qaadanaya, wax meeltii kara ma jirto. Marka maxaan ku idhahdaa, haddaa imaadeen ay dowladdii imaaday ay wax noo qabanayso, waa sugaynay, wax badanaan rajahaynay. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhowaada. Wallahi ciyaal weerada ayaga naftoodaaba meel lahaynba, ayagaaba isdilow haayo. Maxaan ku idhahdaa, waxay annaga noo qabtaan iska dhaafa, ayagaaba isdilow haayo oo naftoodii gooyo waayo. Dadkii way dhacayaan, guryihii waa looga hoyo waayey, waa tuurtamayaan, wax walbay sameeyhayaan.
Marka alxamdulilah, Ilaah idinkeena khayr waayo adana.
Waa tiro aada u badan oo dhalinyaro lasoo qabto ciyaalo weeraha. Xanuunkaasay leedahay, dhibaatadaasay leedahay. Waxaan filayaa dhalinyarada inta kale kolley waa dhalinyaro dee wax daawata, qaar kamid ay daawadaan, laga yaaba commentiga qaar in wax kusoo qorayaanba iyaga ka tirsaniba. Waxaa weye taladii walaalnimaan ku taan walaalkay iga yar aan siin lahaa baan ku siinayaa. Waxaan ku siinayaa ka iga yar oo idinka idiga mid oo idigu jiri lahay oon qaban lahay oon waxu sheegi lahaa, sidaan ugu sheegi lahaa baan idiin sheegaya. Maxaa faa'iido, maxaa ku jira faa'iido? Waayo haddii faa'iido ku jirta anaa geli lahaaba dee, anaaba samayn lahaa, laakiin faa'iido male. Waa inaad walaashaayoo milixda loo diray eryato. Nabadgelyadu qiimaha ay leedahay waxa garan kara qof nabadgelyo haysta. Marka dhalinyaradan dhalinyaro nabadgelyo aragtay maaha. Waan ogahay inay nabadgelyo arkin, nabad inayd arkin, in Xamaro xabad ka dhacayso aad ku dhalateen, Xamaro qarxaysa aad ku dhalateen, ee nolosha macaankeeda aynad garanaynin. Waxa weye Ilaahay nolol khayr leh horta haydi siiyo, macaanka noloshana Allah haydi, waa bil Rabadaane, Alla maxay haday haydi kara siiyo. Laakiin waxaan oran lahaa ciyaalo weeroy, walaalayaal, naftiina u tura, ummadiina iyo bulshadiina u tura. Intaasoo oran lahaa. Ciida kale waxaan oran lahaa dhalinyarada yaan la cadaadin nana sii cabiidinin. Marka laga qabto xumaan iyo colaad iyo intii kaloo firdhato meelo kale ku biira oo meelo kale ka dhaca ayay noqonayaane, cagta dhulka ha loogu yaro dhigo, dhulkana ha la yaro ogolaysiiyo. Intaasaan oran lahaa. Aad baa idiin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo dee ammaano Allah.